Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamkoo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Waxaa warka idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabad loo sameeyey xuska maalinta May 1deeda. Buug lagaga hadlayo dhibaatooyinka hanaanka federaalka iyo ilaalinta hawada dalka Soomaaliya ayaa isna lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid a gobolka Sool ayaa waxaa laga soo sheegayaa abaaro daran oo laga cabsi qaba halkaasi inay ka dhacaan. Casuumad qada sharaf ah ayaa magaalada Hargeysa waxaa loogu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ayaamahanba magaalada Hargeysa joogay. Dalka Masaarida ayaa dadka xabsiyada ku jira waxa ay ku tallaabsadeen amardiida ay kaga cabsanayaan xaaladda liidata ee xabsiyada dalkaas iyo goobaha kale ee dadka lagu hayo iyo cadaalad darraha ay ka cabanayaan. Qodobadaasi iyo qaar ka kale oo soo socda ayaan idinku hayaa warka, hase ahaatee warka oo fidsan intaynaan isugu imanin kusoo dhowaada qadar xayeysiina.